Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijreedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Hargeysa ka socota iyo wafdi oo hogaaminayo taliyaha militariga Itoobiya oo halkaasi gaaray. Aqoonsiga Somaliland oo lagu dhawaaqayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaleecin culus u jeediyey Fahad Yaasiin, jawaab adagna ka bixiyey qoraalkii Fahad Jabuuti oo ku aflagaadeeyey. Qodobada kale barnaamijyadeedka inaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Qoryooley, kadib markii nin xaaskiisa gooracay, cadcadna u jaray, iyo ninkii falkaasi argagaxa la geystay oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho war xaqiiqda ku salaysan oo deg deg ah, annagoo ka fogaanayna wax kasta oo wax u dhimi kara sharafteena iyo qarannimadeena, iyo halka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo birbaraheena bulshada, muuqaalka like saar haddii aad saaxiibadooda la wadaagteen, waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka socota magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaas oo lagu wado in maalmaha soo socota uu ka digi doono ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan Abiy Axmed uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa lagu wadaa in lagu dhammaystiro heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana wax kasta u sameynaya sidii ku heli lahaa bad ay yeeshaan dalkooda iyo saldhig military oo lagu tababaro ciidamadooda badda. Shirar gooni gooniya ayuu sidoo kale kula qadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland, iyadoo la fududeynayo sidii aqoonsiga Somaliland loogu dhawaaqi lahaa. Intuu ku sugan yahay Abiy Axmed magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland oo kulamo gaargaara ula qaato, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsiga Somaliland uu ku dhawaaqi doono Abiy Axmed marka uu tago magaalada Hargeysa lana dhammaystiro heshiiska badda oo ay wadagaleen Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi. Ka hor safarka uu Abiy Axmed uu ku tagayo magaalada Hargeysa, waxaa si hoose loo helay wafdi uu hogaaminayo taliyaha militariga Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa, isagoo kaga sii gudbi doona magaalada Lughaye oo halkaas indheindheyn ay ku sameyn doonaan halkii ay ka degi lahaayeen ciidamada Itoobiya iyo degada halka ku habboon ay ka samaysan lahaayeen Itoobiya. Taliyaha militariga iyo mas-uuliyiin sarsare ee Itoobiya ka socota oo wata ciidamo fara badan ayaa si hoose u galay, ayagoo kaga sii gudbaya magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo Somaliland ay heshiis ku wada galeen Itoobiya ay qaadato. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana marka uu tago Hargeysa waxa uu ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo dalal badan oo Afrika iyo caalamka ka midana lagu wado inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland in dal gaar ah ay noqoto. Wararka kasoo kordha qabanqaabada ugu dambeysay ee ka socota magaalada Hargeysa ee soo dhaweynta ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed halkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee isha ku hay. Qodobada kale markan haddii aan eego, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhaleecin culus u jeediyey Fahad Yaasiin, isagoo jawaab adag ka bixiyey hadalkii Fahad uu ku aflagaadeeyey dalka Jabuuti. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka jawaabay eedeyntii taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo u jeediyey dalka Jabuuti, isagoo si qoto dheera u qeexay muhiimadda jiritaanka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay dalka Jabuuti. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu aqriyay qoraalkii Fahad Yaasiin uu ku sheegay in Jabuuti aysan jecleen kabashada iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed, iyadoo taas aan ka dhex arkayn danaheeda mustaqbalka, sida uu hadalka u dhigay. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkii Fahad ku qeexay garaadyari. Waxa uu sheegay nin xil sidaas u weyn soo qabtay oo taliyaha sirdoonka loona dhibay isagoo dhalinyaro ah oo aan wax ilbax ahayn uu sidaa hadalkaasi ugu dhigo. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in hadalka Fahad uu dhaawac weyn ku yahay qarannimada Soomaaliya, isagoo u sababeeyey in isagoo gaaray darajada taliyihii sirdoonka qaranka oo cadiifadiisa gaarka ah uga been sheegay Jabuuti oo ah walaalka koowaad ee Soomaaliya. Madaxda Soomaalida, kuwa xilalka hayo iyo kuwii xilka ka tegay, waxaan xusuusinayaa inay fahmaan muhiimadda xilka uu leeyahay. Xil dowladeed oo sidaa u weyn sida taliyaha sirdoonka oo xasaasi ah markaa qabato oo hadhow sidaa doonto u hadasho waa khatar, cid qarankaaga aaminaysana ma jirto, sababtoo ah beri ayaad ka hadlaysaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaleeceynaya Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Jabuuti ay Soomaaliya u aragto qayb ka mid a gobonimadeeda, islamarkaana danaha ay ka heli karto Soomaaliya oo burbursan ay ka badan yihiin danaha ama faa'iidada ay ka heli lahayd Soomaaliya oo dowlad xoog badan ah. Jabuuti waa dowlad dana gaar ah ay leedahay, waana ku khasban tahay in danaheeda ay ka shaqayso. Waa waddan yar oo meel muhiima dunida uga yaala, waxaana ku dhow waddan weyn oo Itoobiya oo malaayiin qof oo sabool ah ay ku nool yihiin. Marka Jabuuti ay Soomaaliya u aragto qayb ka mid a gobonimadeeda, marka waa in Jabuuti ay Soomaaliya u aragtaa qayb ka mid a gobonimadeeda oo ka maqan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray, Jabuuti danaha kasoo geli kara Soomaaliya oo burbursan waxaa ka muhiimsan danaha ay ka heli karto Soomaaliya oo qaran jira ah. Boqorkii Itoobiya ayaa hadda ka hor Faransiiska ka dalbaday in Jabuuti lagu soo daro dalkiisa. Bal eeg khatarta intaas la eg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in amniga dadka iyo dalka Jabuuti uu muhiim u yahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Gablan iyo gobonimadooda oo kala dhiman ayuu maqnaashaha Soomaaliya ku yahay Jabuuti, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuuna dhaleecin culus u jeediyey Fahad Yaasiin oo ku tilmaamay in hadalka uu ku eedeeyey Jabuuti inuu yahay mid garaadyari ah oo aan looga habbooneyn nin xilka sidaa u weyn oo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya kasoo qabtay Oo sidaa uu hadlo. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eego, dhacdo kale oo xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii nin xaaskiisa uu halkaa ku gowracay, kadibna uu cadcad u jarjaray hilibkeeda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalayto dhacdo xanuun badan islamarkaana argagaxle ay ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, kadib markii nin watay mindi uu gowracay xaaskiisa, cadcadna u jaray hilibkeeda. Falkaani ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Wadajir ee degmada Qoryooley, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ninka ayaa la sheegay inuu si arxandarra ah u dilay xaaskiisa, isagoo gowracay kadibna jarjaray hilibkeeda, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday marxuumadda oo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxaa dhacdadan ka warbixiyey saraakiisha ammaanka degmada Qoryooley, kuwaas oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen eedeysanaha oo isku dayeyna goobta ka baxsado, lana marsiin doono cadaaladda. Mindi ayuu saddex meelood ugu dhuftay, qayb ka mid a jirkeeda ayuuna jarjaray. Isbitaal ayaa loola cararay iyadoo nafta ku daba yar tahay, balse dhex intii lagu sii jiray ayay ku geeriyootay, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka Qoryooley. Waxaa kaloo inta uu kusii daray, haatan waxay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan sida ay u dhaceen falkani, maadaama lasoo xiray eedeysanaha. Eedeysanaha waan haynaa, waxaana wadnaa baaritaano dheeraad ah, wixii ka soo baxa ayaan si rasmi a u baahin doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa dhacdadii labaad oo ku aadan arrimo qoys ah, iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo toddobaadkii hore uu dab qabadsiiyey ninkeeda iyadoo uur leh. Sida la sheegana dhacdadaasi ay sababeysatay maseer. Waxaa dhacdadaasi ay ka dhacday degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, taasoo ilaa hadda taagan, maadaama la raadinayo eedeysanaha dhibaatada u geystay xaaskiisa oo uur leh oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Guud ahaan barnaamijhureedka Hirka Wararka halkaasa kusoo gogoynaya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar lana wadaag.